Kalfadhigan saddexaad ee golaha deegaanka ee Berbera oo ay saaka xildhibaanadu ay isugu yimaadeen ayaa waxaa lagaga doodi doonaa miisaaniyadda sanadka 2022 iyo sidoo kale mashaariicda kala duwan ee ay hirgelin doonaan golaha deegaanku, kuwaasi oo kor u dhaafaya ilaa 90 mashruuc oo laga soo qoray in ka badan 60 tuulo oo ay socdaal ku mareen. Kalfadhiga ugu horreyn waxaa furay islamarkaasina ka akhriyey halkaasi qodobada lagaga hadli doono muddada uu socdo xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde.
Qaybaha aynu ka shaqayn doono insha Allahu sanadkan waa caafimaadka, beeraha iyo deegaanka, jidadka, waxbarashada, amniga, mashaariicda guud iyo gaadiidka, oo ilaa sideed qaybood noqonaya. Markaynu eegno bajetkii 2021-ka wuxuu ahaa 115 bilyan. Sanadkan oo daraska aynu samaynay 2022-kuna insha Allah wuxuu noqon doonaa 117 bilyan. Korarku wuxuu noqon doonaa 11% oo ah sida sharcigu uu sheegayo inaynu kordhino. Runtii rajo fiican baanu ka qabnaa aad iyo aad in korarkaasi soconayo. Inagu waxaynu meelo badan kaga duwannahay, si daacada oo nidaamsan baynu uga hadalnaa bajetkeenna iyo korarhkeenna iyo dakhligeenna.
Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa si rasmiya u furay kalfadhigan saddexaad ee golaha deegaanka ee Berbera. Waxa uu ka hadlay qodobada laga doodi doono iyo weliba kuwa lagaga hadli doono inta uu socdo kalfadhigu.
Kalfadhigan maanta insha Allahu tacaala wuxuu ka koobnaan doonaa afar qodob oo laga qaybin doono. Qodobka koowaad ee ugu horeeya waxa weeyaan miisaaniyadda 2022-ka in golaha deegaanku ansixiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka labaadna waxa weeyaan, maadaama isbedel dhacay oo golaha deegaanka oo ay xubnihiisu ahaayeen 21, iminkana ay 13 yihiin, in dib eegis lagu sameeyo gunada mudanayaasha. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan, sidaa ka warqabtaan, gurigii Sooyaal waa tii xukuumaddu u baahatay, si fiican bay runtii u xalisay. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa xubnaha ama maamulka Sooyaal, mujaahidiinta Sooyaal oo go-aan fiican qaatay, kaasoo ka turjumaya mustaqbalkooda. Waxay soo jeediyeen in dukaanadii yaryaraa ee laga ganacsan jiray ee kiradu ka soo geli jirtay inaan lacag loogu bedelin loo dhiso. Sidaa awgeed, maadaama dhismihii loo hayo oo dowladda dhexe u hayso dhismihii, innagana maamul ahaan, degme ahaan, waxaa naga doonayaa meeshii laga dhisayey. Ka fulin ahaana waxaan soo jeedinaynaa oan golaha deegaanka soo jeedinaya in loo ansixiyo in looga dhiso guryaha jimciyadda Sooyaal hantida maguurtada ee degmadu leedahay ee xaafadda Barcashi ku taalla, Xeraabo la yidhaahdo, oo muddo badana gacanta degmada aan waxba aan ugu jirin. Keliyana aan laga fakerin Sooyaalo qura, waxaa muwaadiniin kalaa ku nool. Isla muwaadiniintaa ku noolna anagu ka fulin ahaan waxaan soo diyaarinay inay ahaato suuqyare laga adeegto oo dukaanadaas oo dukaano qurux badan laga sameeyo, dadkaa degana laga siiyo. Waxaan sameynay terminal bus station, isna warkiisa waa haysaan.
12 mudane oo ka mid a golaha deegaanka ee Berbera ayaa ka soo xaadiray kalfadhigan, waxaana lagaga arrinsan doonaa mashaariic aad u tiro badan oo hor yaalla sannadka 2022 iyo weliba sidii ay u fulin lahaayeen. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.